Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa iska bilaabaynaa ummadda Soomaaliyeeday. Saddex qodob baan ka hadli doonaa maanta. Saddex qodob baan ka hadli doonaa. Saddexdaa qodobna mid walba wixii garashadayda Ilaahay igaga hagaajiyo baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa Lascaano iyo dagaalka ka socda. Waxaan ka hadli doonaa Puntland iyo dagaalkii ka dhacay maalinkii dhoweyd iyo sababta uu dagaalku u dhacahayo. Waxaan ka hadli doonaa oon aad ugu dheeraan doonaa Ogaadenya. Soomaalida deg deg waxa la yidhahdaa Ilaahay ku itixaamay. Waxaad isku daydaan inaad samirtaan hadalku inta uu socdo, inaad samirtaan, dhegaysataan, wakhtina siisaan. Meel walba oo aad tabaysaan waan ka hadlahayaa haddii Alla idmo, inta Ilaahayga garad siiyo. Laakiin mas-uuliyaddeeda saaran waxaa weeye, soo dhowaada, gambar gaaban ku fadhiista, kafeega cabba, minanku minankiinni waayo a ismartiyaynina. 50 baad maraysaana inaad sheergaraysaanna aad baanu jeclaan lahaa. Soomaalidu waxay dhahdaa, geel ninkii lahaa dhacahayo ma la dhicin karaa? Maya. Ogaadaya waa ii dambaynaysaa. Waxaan ugu horraynayaa Puntland, waxaana ku xijirayaa Laascaano. Se Laascaanaha dagaalka socdaa, Laascaanaan horraysiinaya. Maalmahan oo dhan waynu arkaynay nimankii Idoorlaan ahaa oo istirtirsi ahaya, waxbaannu qabsanaynaa leh, dabada iska marahaya. Soomaalidu waxay dhahdaa, dantaadu hawadaadu hadday been kuu sheegto, dantaadaa run kuu sheegto. Soomaalidu waxaa la yidhi, been way sheegtaa laakiin been ma maahmaado, waa run. Laascaano dagaal baa ka dhacay shalay. Madaafiic bay soo bilaabeen waagu markuu ka baryay 6 in the morning up to 7 o'clock oo habeenkii, hal saaca madaafiic bay la dhaxaaya. Isma oga ismeediya ninkii ayra foofsaday, isma oga torian, isma oga agooniya ninkii aabbaheed dilay. Soomaalidu waxay dhahdaa, bisadna waa ka naf, jiirna waa ka ciyaar. Ilaahay wax lagu maadiyaa waxaa ah dagaalka aan idinku horreeye. Shalay madaafiicdii say u garaacayeen bay isdhaheen. Markii waxu juuqaba waaye waa loo aamusay, iyagoo yaacaya sida baalalidii ku soo daatay. Markaasaa dhulka loo dhigay, bakhtigoodii dhulka batay. Tii ka dhici lahayd baa ka dhacday, waa shalay. Anugu war aan xaqiiqdiisa aan ahaynin ma sheego. Shan waaraad iyo lix ambalaasa sheegoori shalay inay martay oo meyd iyo bakhti iyo qalabkii iyo doorka ee xunxumaa wadda waa la xaqiijiyey. Waa shalay 2 ilaa 3 saac buu dagaalku socday. Madaafiicdii bay iska wadeen, iska wadeen, iska wadeen. Raggu haddii uu dagaalamana asxaan meeshan ba yeeleen, nin walba wuxuu haystu ku dagaalamaa. Laba goboodna tii calo nugul baa jabta. Rag hadduu dagaalama asxaan laysuma sameeyo. Dagaalkaas shalay guul bay la soo hoyatay SSC. Madaafiicda 12-kii shalay waxay u garaacayeen, waxay islahaayeen been baa loo sheegay. Ilaan kii xumaa ee qoladii Sisibaarka ahaa ee Faroolo ahaa ee inagumeedka ahaa ee dameerka ahaa, suurada Ilaahay ku taallay ee aan u okayn daara dhiiggii aan lahayn, ead garanaysa boqortooyadii Majerteeniya raggii soo raacay Boqor Cismaan ee Sisibaar ka yimid ee raashinka u karin jiray inuu ka soo jeedo. Xaqiiqda dhabta marka aan idin siiyo, dagaalka Laascaano Jimcaale maalinka uu soo galay Anugu dadka yidhaahda reebel baa sidaa yeelay waan ka soo horjeedaa. Dad badan oo Ciise Maxamuud baa sidana yidhaahdaan arkay, laakiin ma aha. Ciise Maxamuud waa qabiil ballaadhan, waana qabiil Soomaaliya, waana qabiil Daarooda, waana qabiil Majeerteen ah. Waxaa ku jira kansar. Kansarka ku jira waa ree Hoole iyo dadka ka soo jeeda. 90 jir khaa'innimo iyo xaaraan iyo fisqi iyo namiimiyanimo iyo jaajuusnimo uun ku jira waa Faroole. Ilaahay mahadiya waxaa weeye jilib Daarood oo saaka dakana uuna ka gelin haddayna jirin. Ciise Maxamuud aadda wax ma ku yeelanayaan? Haa, sababtoo ah qofkaaga khaldan haddaad iska qaban weydo, qofkaaga khaldan haddaad iska qaban weydo, dee hadda waxbaad ku yeelanaysaa. Qabiil waxaa la yidhi meeshii ninka joogo way joogaan, meesha laba ka joogtana way ku dhan yihiin. Dakanadiisu waa badan tahay. Reer Puntlandow, dagaalka Laascaano, dagaalka Puntland ka dhacay iyo dagaalka Laascaano waa connection. Faroole waxaynu ogay naagii doora inuu qabay, naagtii ay ka dhimatay oo wiilkiisii dilay, uqubada uu qabo. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: in Allaha laa yuqayiru maa biqoomin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Munda Ilaahay ma bedelo, ma dooriyo ilaa iyagu ay isdooriyaan. Imise aayadood baa qur-aanku ku jirta? Fa bimaa kasabad aydiihim. Zaani haddaad tahay, ilmahaagu zaani buu noqonayaa. Sheekh haddaad tahay, ilmahaagu sheekh buu noqonayaa. Dadka haddaad nabadgeliso, dad ilmahaagu waa nabadgelayaa. Waa diiniyan wixii uu dadka ka kasbanhayey. Ogaadaya ka soo bilowya halgannadii ka socday, afgodbeedkii uu miidhiyaha geliyey ee hadda ku jira ku dar, SSC waxyaalihii uu ka soo kasbaday. Dekanada ugu badan Faroole dadka uu ka galay ee godobta ugu weyn uu ka galay waa laba qolo, waa Dhulbaanta iyo Ogaadeen. Waana qodobaynayaa, anugu hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa. Dagaalkii Kalshaale wakhtigii uu socday ee uu madaxweynaha ahaa ninka la yidhaha Faroole wuu diiday dhaawacii Dhulbaanta in la keena Garoowe, iyadoo rikoodhana way duuban tahay, isagoo oo leh xad ha naloo sameeyo Dhulbaante, annaga colaadna dhex marin mahayaan iidoor. Su-aashu waxaa weeye, haddii uu nin dhalada yahay oo Daarood yahay oo Majeerteen yahay oo Ciise Maxamuud yahay, Dhulbahantiya iidoor yaa xiga? Raggu naagaha waa qabaa, naagaha waa la wada guursadaa, gabdhuhu ragga waa u dhexeeyaan. Taariikhda inta aan hayo, te naagtu ninka u dhaxday bay ahayd. Naagta candhadeedu inay ku hoggaamisa ma aha, reerkiinna inaad uga baxda ma aha, reerkiinna inaad u gumaysa ma aha, dadka aad ka dhalatay inaad gunnimo ood naag buu guursaday aad u dhahdo. Dee dadku naaga waa wada qabaa. Gabadha idoor ma gabdhaha Daarood bay ka fiican tahay? Maya. Ma gabdhaha Soomaaliyeed bay ka fiican tahay? Maya. Gabadha caay mahaya, waa gabdho Soomaaliyeed, laakiin gabdhahay ka mid tahay deyna rag raggaaga ku jir. Ceesaariyood adhigeeda waa ku tiro. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali guud. Dagaalkan kada markii lagu kala guulaystay, xogta aan haye ee lagu kalsoon yahay, Muuse Bixi wuxuu u ergooday Faroole uu ku ooyey: gabadhaan adeeru ahay baad qabtaa, adaa noo hiilin jiray, wakhtigaa ay nagu xun tahay, Dhulbaanta waa nagu adkaaday, meesha saanadu ka soo degaysa waa Garoowe, Garowana Ciise Maxamuud baa leh, meesha dhaqaaluhu ka soo degahaya waa Garacad, Majeerteen baa leh, Puntland naga mashquuli, dagaal rid, Majeerteen isku mashquuli si artijaar isugu waayo dagaalka. Taasaa waxay kalliftay dagaalka dhiilka ah Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahdo Faroole iyo Aaranjaan iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi go'aan laysla ogyahay in lagu soo qaado. Saasuu dagaalku ku dhacay. Maalmahan oo dhan waa laysdiyaarinhayey. Dagaalkaanaa ridahaya xaggaa kaga soo afuufa 26-ka oo Juulaay oo berri oo laysku ogaa guddida SSC in lagu dhawaaqo.
Inta ka horraysaa qabso meeshaa la yidhi. Ciidankii Majeerteen wuu ka soo baxay baa la yidhi. Been baa loo sheegay, laakiin far khaldan bay akhriyeen. 99% dadka ka dagaalamaya meesha waayo waa Harti, waa Dhulbaanta. Ciidankii Dhulbaanta ma tageen? Maya. Ciidanka Dhulbaanta go'aan bay gaadheen, ama geeri ama nolol. Waxayna ku talagaleen inta maanta adduunka ka joogta inay dhimatay ilmahoodu si ay uga aayaan. Waana goobta si u dagaalami jirtay, waa dhaqan. Taasay sameeyeen. 96 baatiin mana sheergaraynaysaa? Waa maxay? 200 waa gaadhi la'aanahay. Laandheerii Daarooda away? Adeer macaanayaan, maxaad ugu dhegantihiin? Ma sheergaraysaa baalka? Taasaa waxay kalliftay dagaal ka rid Garoowe, sahayda iyo taakulada iyo gurmadka Harti ha ka go'o halkaas, annaguna waxaannu qabsanaynaa Dhulbaanta. Wuxuu noqonayaa haadgeed waaye. Laakiin far khaldan bay akhriyeen oo Dhulbaanta inuu Daarood ka dhashay, Raas Xasan ilaa Raas Kambooni, shantii Soomaaliyeed ee Daarood degi jiray dagaalka inay ka midaysan yihiin. Intaasuu ii door been akhriyey. Caqli idinkuma ogeyn Idoorow, garashana idinkuma ogeyn, sababtoo miidiya waxaad ka lahaydeena waynu isla ogeyn. Anuguna horay baan u sheegay, laba dharbaaxa maalinkay ku dhacday Idoor waxaa weeye sooryo iyo laxajalo iyo aba ammaan buu kaala duldhici. Maalinka xaaladdu ay ku xun tahayna warabtiyaal naga qallayaya sheekadoodii bay bilaabaan. Rasaas bay shalay soo bilaabeen, ilaa xalay hal saac bay garaacayeen magaalada. Waa loo aamusay. Meesha waxba jooga isdheheen, doofaartii bay ka soo baxeen iyagoo yaaca ayaa dhulka loo dhigay. Orod badanaa oo sii orod badanaa, soo orod badanaa oo sii orod badanaa, wixii ka dhici lahaa baa ka dhacay. Saakana dagaal weyn baa dhacay. Mar dhow inuu dagaalku socday baa la ii sheegay. Maraaga oo wax yar ay kaga sii hadhanayd in lala kacay, buurtii ay shuutarradu u sarreeyeen in laga qabsaday baa la ii sheegay. Xogaha dhabteenayo awood baa laysu sheegtay, khibrad baa laysu sheegtay, laandheerani baa laysu sheegtay, aqoon baa laysu sheegtay, dhul baa laysu sheegtay, dagaal baa laysu sheegtay. Saddex qodob, saddex qodob buu ciidanku ku dagaalama dadka milatarka yaqaanow. Lambar 1 waa moraal.